Kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada. Barnaamijkanna waxaa marti igu ah Injineer Cabdi Siyaad oo isagu ka mid ah Soomaalida muddada aadka u dheer ku noolaa wadankan Canada iyo magaaladan Edmontonba. Injineer Cabdi, aad iyo aad baan horta kuu soo dhaweynaya.
Cabdisalaan, waa dhowahay, adigana aad iyo aad baan kuusoo dhawehaynaa. Waxay noo tahay sharaf aad iyo aad u wanaagsan ee magaaladiina noogu timid.
Mahadsanid adiguna. Muddo intee lag baad ku noolayd Canada?
Canada waxaan imiday aniga 1990-kii. Muddo ilaa 7 bilood waxaan joogay magaalada Toronto, kadibna waxaan usoo wareegay halkan.
Edmonton baad usoo wareegtay markaad 7 bilood oo keliya joogtay Canada.
Yes.
Edmonton xaaladii aad ugu timi iyo Soomaalidii joogtay, bal hadda nooga waran waqtigaa.
Magaalada Edmonton anaga markaan imaanaynay, magaalo ahaan dadka ku nool waxay dhammaayeen ilaa 600,000. Maantana waxay gaarayeen 1.5 million people ayaa Edmonton.
Hal milyan iyo badh.
Iyo bar nawaaxigeeda ku nool. Marka sida arkaysa, magaalada way korartay, dadka Soomaalidana way la koreen. Marka anigu waagaan imaanayay waxaa joogay waa ugu yaraan shan lix qofood. Waxaa ka mid ahay nin hadda dhintay ee horeer Hargeysa ah, Allah u naxariistay, Maxamed Jaamac.
Shan lix qof oo keliyaaba joogay?
Waagaa joogeen.
Halka maanta lagu qiyaasay ilaa 40 kun inay joogaan.
ilaa 40 Yes. Marka raggaa joogay waagii hore waxay ahayd dad u yimid waxbarasho, kadibna halkan iska dogo. Dadkii burburkii Soomaaliya ku soo jabay iyo halkan ku yimiday, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey.
Maxaad ku dooratay markaa, haddaan ku weydiiyo, Injineer Cabdow, waqtigaa inaad Edmonton timaadid?
Dhaqaalaha Edmonton runtii aad iyo aad ayuu u kordhayay. Magaalada Edmontonna waxay ahayd magaalo aad iyo aad raqiis u ah. Guryaha halkan ku yaala aad arkayso, qolkii waxaa lagu ijaarinaya $250, meesha uu Toronto ka ahaa $1000 waagaas. Hadda marka maanta magaaladayni ayadana firkeeda qolkii waxaa lagu ijaaraa ilaa $2,000. Marka waxaana keenay waa magaalo jaban bay ahayd, magaalo oo korayso oo opportunitygeeda badan yihiin ayay ahayd. Marka aniga waagaan imiday waxaan hore shaqo ka bilaabay Government of Alberta, oo waxaan ahay environmental and resource manager. Marka hadda ayaan retirement ka noqday after 10 years.
30 sano ayaad shaqaynaysa?
Ayaan u shaqaynayay.
Bal hadda waxaad ka warantaa ood noogu noqotaa jawigii waagaa magaalada ka jiray. Lix ilaa shan qof baa ahaydeen, sidee u kulmi jirteen, halkee ku kulmi jirteen?
Cabdi, waa su-aal fiican. Waagaa marka dadku waa yaraayeen, weekendiga ayaa la soo wici jiray oo dhihi jiray aan isugu nimaadno. Tim Hortonada ma jirin, waxaa jiri jiray waxa la yidhahdo donut shops. Donut shopka ayaa lagu kulmayay.
Tim Hortonku waa halkan coffeega laga cabay caanka.
coffeega laga Yes.
Way.
Marka meesha hadda aan fadhino hoosteeda waxaa ku aali jiray meel musalla ah. Musallahaas ayaa lasugu imaan jiray Soomaalida. Marka qolo walba dadkii waa soo kordhayeen, waa soo badanayeen. Waxaa loo imaanayay group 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 badan. Waxaa laga soo qaaday Africa, waxaana magac waxaan u bixinay Flight 13.
Haya haya
Marka groupka waa jireen. Rag badan waxay kasoo guureen Ontario, marka Vancouver waa laga soo wada guuray. Magaaladii waxay noqotay magaalo aad iyo aad opportunity u leh, inkastoo waagaasi shaqooyinka ay hooseeyeen. Maanta markaan fiiriyo Soomaalida ku nool Edmonton iyo magaalooyin kaleeto, waxaan nahay dad aad iyo aad, we are doing very good magaalo ahaan.
Markaad qiimayso.
Markaan qiimeeyo dadka Soomaalida, dad guryo gatay ee magaalada degan waaye, dad business ku leh waaye. Siyaasadda aad iyo aad baan ugu jirnaa. Marka as a community waa runtii aad iyo aad bay noo soo dhaweysay.
Injineer Cabdi, waynoo iman doonaa Soomaalida maanta ku nool Edmonton iyo waayahooda, laakiin haddaan waayaha hore wax kaa weydiiyo, duruufta noloshu siday idinku ahayd magaalada? Markiiba ma la qabsan jirteen mise dhibaatooyin baa idinka qabsaday?
Dhibaatooyinka waaweyn naga qabsan jira waxaa ka mid ahayd dadka Soomaalida af Ingiriiska ma aqaanin. One of the biggest barrier ka haysta luqadda ayuu ahaa. Marka Soomaalida luqad waa aad iyo nagu dhib badneed. Dad waxaan ugu nimidnay oo naga soo horreeyey Eritrea iyo Ethiopian baa naga soo horreeyey oo magaalada tagaasiya iyo shaqooyinkaas haya, laakiin Soomaalida afkii way barteen. Qofka markuu yimaado waxa uu shaqo u aadi jiray meel la yidhaahdo Brooks oo xoolaha lagu qalo. Marka meeshaa luqad looma baahno, waa shaqaysanaysaa.
Haya haya.
Kadibna Soomaalida waxay usoo guurtaa magaalada Edmonton.
Qofkii wuxuu bilaabaa taxi. Dad badan baa waxay aadeen iskuul oo xirfado barteen, maantana ku shaqaysto.
Ragga aad sheegtay inay shan iyo lixda ahaayeen ee kaa soo horreeyey, maxaasas bay wateen mise kelidood bay ahaayeen?
Raggaasi waxay ahaayeen, keligood bay ahaayeen. Waagaana waddankani dumar Soomaaliya ma joogin. Badankoodna waxay arooseen gabdhaha dhulkan degan oo loogu yimid, ama ha ahaadaan ajnabi ama ha ahaadaan cadaan.
Marka xaasas Soomaali ama dumar Soomaali mabay jooginba?
Maba jooginba. Marka 1990gii wixii ka dambeeyey ayaa soo bateen Soomaalidii, dumarka yimideen, families yimideen.
Hadalkaaga waxaa ka muuqata, Injineer Cabdow, inaad ku qanacsan tahay maanta sida Soomaalidu ay ugu nool yihiin magaaladan Edmonton. Ma sidaas ah?
Aad iyo aad. Waxaan runtii ku ahay, aad iyo aad baan ugu ahay proud. Soomaalida magaaladan waana soo dhaweysay. Dadka Soomaalida waxay ka gaareen horumar fara badan. Population ahaan waxaan nahay Canada magaalada labaad. Toronto marka lagu xigo, annagaa ku xigno. Dhaqaale ahaan marka la yirahdana, dadka Soomaalida waa dad settlement halkan degay oo ka mid ah mainstreamka society-ga, siyaasadda ku jiro, dad la dhegeysto oo community ahaan. Marka alxamdulilah, Ilaah noo gargaaray.
Dee ilaa heer xildhibaan aad leediin maanta oo professor aad leediin jaamacadda ka dhiga.
Absolutely. Professor aan leynahay, xildhibaan aan leynahay, takhaatiir aan leynahay. Marka alxamdulillah, dad badan waxay u shaqeeyaan dowladda, dad badan managers ka ah corporate offices oo Soomaali ah.
Laakiin dee gobolkan waxaa aada loogaga cawdaa xagga qabowga waktiga jiilaalka ama winterka. Taasi dhibaato ma idinku noqotay markaa cusbayneed?
Ah, markaan cusbayn aad iyo aad dhibaato fara badan nagu noqotay. Dadku waa cabsan jireen, barafka waa laga baqi jiray. Markii dambena aniga hadda kula hadlaayo skating waa sameeyaa, skiingkan waa sameeyaa.
Skating Waa ciyaarahan barafka lagu ciyaaro.
Barafka lagu cayaaro.
Haya.
Ha, dadka Soomaalida degan waxay aad iyo aad ula socdaan cayaaraha hockeyga oo la cayaaro, aad bay loo xiiseeyaa.
Marka aa cusbaydeen, Injineer Cabdow, marna mays odhan jirtay Soomaali intaa leeg baa Edmonton ima doonta ama Alberta?
Wallaahi wadankii horta wuxuu ahaa meel koraysa. Wadankani wuxuu leeyahay oil iyo gas, dhaqaalihiis waa badnaa, dad la'aan baa haysa. Marka Soomaalida waxay u arkeen opportunity inay yimaadaan. Marka qof Soomaali aan gaaska soo marin shaqadiisa, oilka ama kaam ka soo shaqaynin waa yaryahay. Marka dadka Soomaalida waa dad very dynamic ah oo soconaya. Waxaa laga yaabaa qofkii Ethiopiana ama Eritrean maalintuu yimaado shaqaduu helo inuu ka shaqeeyo ilaa 30 sano. Qofka Soomaaliga laakiin they changed, meel kale opportunity kale buu sii raadinayaa oo sii soconayaa.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Fursadaha Soomaalidu ay raadiyaan ee aad sheegayso, Injineer Cabdow, ma gobolkan iyo magaaladan bay ka raadiyaan mise sida lagu yaqaano de way sii guuraan haddana?
Waa sii guurnaa. Meeshii daaqa cagaarka yahay ayaan sii aadnaa mar walba. Taa marka waa jirtaa, laakiin runtii hadda halkan barwaaqada taallo iyo opportunitieska meel lamida ma jirto weli.
Laakiin barwaaqada aad sheegayso waxaa la socda dhibaatooyin xoog leh oo khaasatan sidaynu ka warhayno dee dhallinyarada ka imanayay oo ama gudahooda ha iska dilaan ama dadka kaleba waxa kala gaadhaan. Dhibaatadaasi ogaanta, maadaama odayaasha aad ka mid tahay, maanta heerkee bay taaganta?
Waa nasiib darro waaye, waa dhibaato jirta waaye, laakiin markaan fiiriyo waa less than 2% dhallinyarada dhibaatada ah. Waxaanan sheegin ama aanan ka hadlin inta dhallinyara oo gabdho iyo ragba oo jaamacadaha dhigtaan ee maanta professionals ah, kama aana hadalno. Markaa nasiib darro waaye, dhalinyaro yaryar oo badankoodna, hadda kahor nin baa statistics sameeyey, dadka Edmonton dhalinyarada ku dhinto waxay ka wada yimaadaan majoritygooda magaalada Toronto. Marka ma aha dhalinyaro sida u badan halkan lagu koriyey. Halkan waxoogaa waa established waaye, dadku families waa established waaye, laakiin dhibaato waa qabnaa. Meeshii markii uu dad dhalinyara u badan yihiin, gobolka dadka degan waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah.
Dhalinyaro markay timaadaan, waxaa jiro mukhaadaraad, waxaa jiro drugs, waxaa jiro violence, waxaasoo dhan baa jiraan. Marka nasiib darro taas waa effect bay noo keentay in dhalinyaro badan looga dhimatay.
Marka ma bulshada kale magaalada la qabaan iyo gobolka, mise Soomaalida waxbaa u dheer?
Waana la qabaan. Waxaa jiri jiray group kale oo la yidhaahdo Vietnamiiska. Problemska maanta aan qabnay ayagana qabi jireen. Waxaa qabi jiray Lubnaanka. Qoloba waqti ayay soo martay oo markay keenaan dhalinyaradooda, dhalinyaradii ay barrier badan hortaagan yahay, ama luqadda ama cultureka la qabsiga, in qolooyin badan ee dhalinyaraha ay suuqa iska galaan. Laakiin waa problem hadda annagana haysto Soomaalida, walow uu hadda sii yarahayo. Waxaan xasuustaa 2010kii, 2008 iyo 2006, xilligaasi waxaa laga yaabaa wiigii laba qofood in la duugi jiray oo dhalinyaro ah. Hadda marka from waa sii yarahayaan waxaasi.
Wadankii ma ku noqotay adugu?
Aniga waan ku laabtay. Waxaan kusoo shaqeeyey Soomaaliya in 2018 iyo 2019. Waxaan u shaqeeyey qolo la yihahdo Unibos, ayaan waxaan u ahaa project manager.
Gartay.
Marka 2 sanaan soo joogay meeshaas.
Marka waad ka soo shaqaysay?
Waan kasoo shaqeeyay, haa.
Nidaamkii looga shaqaynayay Soomaaliya iyo nidaamka wadankan aa uga shaqaynayseen, maadaama aad dowladda gobolka u shaqaynaysay, bal hadda isbarbar dhig.
Halkan ba waxaan ka ahay meel project managers. Marka I run projects, waa laba shay oo kala duwan. Walow aan u shaqeyhayay UN, xataa UN nidaamkay ku shaqeyso, there is no accountability, there is no performance management. Halkan wadankan
Waxaad uga jeedaa isla xisaabtanna ma jiro.
isla Xisaabtan ma jiro. Performancena ma jirto.
Way oo la eegayay qofka wax soo saarkiisa.
oo la eegayay waxaa samaysa. Ha. Marka waxaad arkaysaa project qof ka shaqaynayo, wax progressana aana gaarin halkan. Laakiin haddii usan wax progressa socon, adigu meesha waa laga leexinayaa. Waxaa jira waa accountability. Projectiga markuu delay noqdo halkaani, waa consequence uu leeyahay.
Dib u dhac hadduu yimaado.
Hadduu dib u dhac yimaado,
Cawaaqib baa imanaya.
Cawaaqib baa imaanaya. Laakiin UN markaan u shaqeeyhayay, projectiga markuu delay yimaado, opportunities baa timaado. Nasiib darrada marka markuu delay yimaado, that means aniga my contract will stay longer, I get paid more money. Halkan laakiin markuu delay dhaco, I will be fired, waa shaqada laga raacdaynaya. Marka there's completely wax different kala ah. Magaalada markaan nimidnay, waxyaabaha ugu horreeya Soomaalida ay samaysato inaan masaajid samaysano. Marka halkan ayaa masaajid noo ahay, hoostaan aan fadhino dad baa iska lahay. Xoogaa waxaan nagu bilaabay inaan Soomaalida la riixo. Waa isu tagnay, waxaan dhahnay masaajid aan dhisano. Masaajidka lagu geeyey ee la yidhahdo Saxaaba Mosque ayaa Soomaalida dhisatay, oon cidna kaalmaynin. Sadaqo waa helnay, laakiin Soomaaliya dhisatay. Waxaa kaloo nagu dhacay 1994 ayaa magaalada waxaa nooga dhintay nin. Waxaan dhahay, xaggee lagu duugaa? Muslimiinta joogto wax qubuuro ma qabinba.
Oo xabaalaba may lahayn?
Xabaalo ma lahayn.
Xaggee markaa dadka dhintee muslimiinta lagu aasi jiray?
Xabaalaha gaalada leedahay ayaa meel gooni ah laga samaysan jiray. Muslimiintana waxay joogtaa wadankan 100 sano iyo wax ka badan, dadka Lubnaanka ah. Marka Soomaalida waxaan dadaal u galnay in muslimiinta iyo xabaalo samaystaan. Aniga marka waxaan ku jiro raggii qorshahaas u ordaayay. Saddex masaajid oo annaga aan ka tirsannahay iyo laba masaajid oo kaleeto ayaa hawsha isla bilownay. Dhulka qubuurahan soo aragnay. Waxaa la yidhi 80,000 ayaan ku gadahaynaa dhulka. Soomaalidan kusoo laabtay, waxaana meeshii 80,000 aa la yidhi.
Waa $80,000.
$80,000.
Waa dhul intee leg markaa?
Waa ilaa 3 hektar dhul ah waaye, dhul weyn waaye. Soomaaliya markaan kusoo laabto, waxay dhaheen, "Cabdiyo, ma waalan tahay? Ma waxaad noo keentay inaan qubuuro gadanno? Annaga halkan ku dhima mayno, we going back." Qubuurihii marka waxaa yeeshay labadii masaajid oo kaleeto. Maanta annaga waxaan ka nahay customer. Ilaa 1000 qofood oo Soomaaliya gaaraysana waa lagu duugay. Marka iska dhaafay inaan ka tagnay, kuwa halkaa Soomaaliya ay ka yimaadaan halkan ku dhinto oo lagu duugaa.
Injineer Cabdi, aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. It's my pleasure, absolutely.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Edmonton ee wadanka Canada aan kula yeeshay Injineer Cabdi Siyaad oo isagu ka mid ah Soomaalida ugu soo horreysay ee soo degtay magaaladan Edmonton, muddo ku dhow 40 sannadoodna imika ku noolaa magaaladan Edmonton. Waraysigiina intaasuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Cabdisalaam, waa mahadsantahay.
Mahadsanid.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.